Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daafuray shirka wadatashiga diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee gobolada Maroodijeex, Hawd iyo Gabiley. Waxaana shirkan ka soo qayb galay barasaabada gobolada Maroodijeex, duqa caasimadda Hargeysa, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayirada degmooyinka Baley Gubadle iyo Salaxley, iskuduwayaasha saddexda gobol iyo hay-adaha dawliga, bulshada rayidka iyo ganacsato. Ugu horreyn waxaa ujeedka shirkan faahfaahin ka siiyey kasoo qaybgalayaasha agaasimaha waaxda qorsheynta ahna kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka.
Ujeedka shirkan aynu maanta fadhinaa waa laba ujeedo. Ujeedada koowaad waxa weeyaan in maadaama laga hadlayo qorshe horumarineed oo qaran, in gobollada iyo degmooyinka dalku ay qayb ka noqdaan qorshaha horumarinta qaranka, inay qayb ka noqdaan habka ay wax loo qorsheeyo ama planning processka guud ee dalkeena. Ujeedka labaad ee shirkan aynu qabanaynaa waxa weeye inaynu iswaafajinno mudnaanaha gobollada iyo degmooyinka iyo dowladaha dhexe.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay duqa caasimadda Hargeysa, gobolada Maroodijeex, Hawd iyo Gabiley. Waxaana shirkan ka soo qayb galay barasaabada duqa caasimadda Hargeysa, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley, waxayna dhammaantoodba soo dhoweeyeen.
Waxaad ogaataan kulankani dee qiimuu leeyahoo innagaa matalayna degmooyinkii aynu ka soconnay. Marka ahmiyadda uu leeyahay kulanku waa inaan siinaa, ka go'naansho waa inaan tusnaa, ka qaybgal dhammaystiran oo waqtiga la ilaalinaya waa inu dhacaa, waayo kulankaa aada u muhiima.
Maanta halkan waxaan isugu nimidnay waa arrin aada u muhiima. 5ta sane ee soo socota qorshihii qaranku ku socon lahaa ama gobolladeenna wuxuu ugu jiri lahaa qaranka. Muhiimadda ugu weyne waxay tahay inta uu socdo shirkaa maanta aan isugu nimidnay inaan ka faa'iidaysano waktiga, inaan ka faa'iidaysano labadaa cisho. Wasiirkana waan uga mahad celinaynaa sida ballaaran ee isugu keen yeelay.
Waxaa maankiina ku hayseen ama shandadaha ku sidateen ee laabtobyada idinku jiray ee hore idinku qorshaysnaa iyo muddada labada maalmood ee halkan aynu joogno, wixii maskaxda la tuujiyo ee inta aynu wada joogno la kala faa'iidaysto, in la isu geeyo, dabadeetana laga soo saaro gobolladii iyo degmooyinkii aynu matalaynay ee aynu ka soconnay qorshihii 5ta sannadood ee soo socda lagu horumarin lahaa, si iyadii oo buuga qaranku inoogu soo saara, dabadeetana sanad wal iyo qorshihiisa aynu halkaasi ka dheehanno.
Waxyaabaha badan ee laynaga rabo mar keliya wax lama wada fuliyo, laakiin year one maxaa kuu qorshaysan? Year two maxaa qorshahaaga waxa weeyaan galaya? Year three maxaa galaya? Year four, year five, sidaasoo kalea loo soo kala hormariyaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeyaan oo kusoo gebagabaynayaa, waa shir muhiima marka laga hadlayo qorshayn, strategy plan for the next 5 yearska soo socda. Halkaan isdhigno, qof walba iyo degmo kasta iyo tuulo kasta halka isdhigto iyo gobol kastaaba uu ku taagnaan doonaa. Waa halkii laga dhaqaaqayay. Xog fiican waa inaad bixisiin.
Ugu dambeyn waxaa shirkan si rasmiya u daafuray wasiirka Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka.
Qorshuhu wuxuu ku taagan yahay shan tiir oo meelaha doonaya maskaxda lagu hayo. Tiirka koobaad waa tiirka arrimaha bulshada, tiirka labaad waa arrimaha dhaqaalaha ama wax soo saar dhaqaalaha, ka saddexaadna waa deegaanka, ka afraadna waa maamulka, ka shanaadna waa kaabayaasha dhaqaalaha. Intaasoo tiir buu ku taagan yahay. Tiirashaana waxa ka farcama waxa loo yaqaano sectors ama wadaagayaal. Intaa markana soo dhaafno ayaa waxaa loo soo gudbayaa in wixii gobollada laga soo ururiyo loo soo gudbiyo wadaagayaashii sektaradii. Tusaale ahaan oo kale, wixii baahi la xidhiidha biyaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo fayadhowrka wuxuu imanayaa sectorkii la odhan jiray, muxuu ahaa, biyaha iyo fayadhowrka iyo caafimaadka. Halkaas markaa wasaaradihii lahaa ay ka eegayaan lixda gobolba maxaa baahiyo jira caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo arrimihii la xidhiidhay. Halkaa marka la joogo qaran, markaa qorshe wuxuu isku bedelayaa qorshe wuxuu ka soo bilaabmay degmo, gobol, qorshe qaran buu noqonaya. Marka hadhow qorshayaashaasaa loo jejebinaya markaa baahiyaha Iyo mudnaanaha laga soo ururiyo gobollada ayaa loo jajabinayaa 5 sannadood.
Waa Uriye Axmed Huriye on Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa.